Maanta waxaa rabaa, guys, inaan laba shay idinkala hadlo ama aan yacni hadallada inta aan ku dhex darsan karin aan ku dhex darsado, insha Allah. Soo dhawaada. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii codkayga aad zaaid u maqlaynina, ka raali noqda, insha Allah. Ani wax microphone ma ku duuboway, saas darteed waaye. Insha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Waa long time ay igu dambeysay YouTube-kayga inaan saa usoo istaago ama usoo fariisto, insha Allahu tacaala. Dee mashquul zaa'idaa jiray, saas darteed haddana waxaa rabaa videoga si foos iigu sii dheeraanin, hadal badan idinma hayo, guys. Waxaa in badan horta wax usoo duubaya mashquul dartiisa ahayd. Yacni videoga ugu dambeeyay hal bil camal aa kasoo wareegata umaleyna, insha Allah. So guys, aadaa u kala mashquulnay. Waxaan idin leeyahay meel walbaa joogtiin, aadaa idin salaam, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxayna wadaa saabuun oo u fiican wejiga haaraha leh ama dadka oo dry skinka ama body skin haddii aad tahaybo. Haddii jirkaaga uu qalalan yahay oo aad tahay qof jirkiisa qalalan, saabuunta waa aad ku qabaysan kartaa. Haddii aad tahay qof facekiisa yacni haar ay ku jirto, haarta loo yaqaano weliba pigmentation oo gudaha galaysid, saabuuntan aaday ku anfacaysaa, insha Allah. Waxyaabo kaloo badan ay soo su-aasheen, insha Allah waa idinkaga jawaabi doonaa next videoga xigo, insha Allah. Haddii aan ka gaaro, waxaan damcaya inaan waxaan yacni aan ku fikiraya inaan videoga labalaba idinkugu soo siidaan doono, insha Allah. So saabuuntaas ay u eg tahay, insha Allah idinla wadaagaya. Wax walba markii lasoo tijaabiyo aa fiican inay qofka lasoo wadaago. Waa isticmaale, maasha Allah, aaday u fiican tahay. So waa kana, guys, wixii qaylihii shanqar aa maqlaysiin ka raali noqda. Saabuunta gudihiisa saasay u eg tahay, ayada dhan dhala dhalo waaye, insha Allah. So qofka haddii uu yahay qof saliid qabo, ma naasibayso wataasaa saabuunta, laakiin haddii dry skin aad tahay, aaday ku anfacaysa. Okay, haaraha ayay galaan ama wejiga haaraha uu galo waa weji noocee waaye? Waa Dr. Rashel waaye companygan, waa vitamin C waaye. Saabuuntan whitening ay leedahay, whitening soap waaye. Maasha Allah, aada iyo aada u fiican tahay. Qofki soo tijaabiyo mise qofki isticmaalaana fahmi karo. Taas haddii aan ka gudbo, yacni haaraha intii inta galo oo gudaha soo galo, dadka ay galaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Dadka ay galaan waxaa waaye dadka oo dry skinka waaye, maasha Allah. So dry skin markii aad tahay, wejigaaga uu qalalan yahay, wuxuu galayaa duuduub ama waxaa ku dhacaysa dabeesha ama waa uu ku gaduudanaya ama waa uu ku qarqarxaya. Intaasba wejiga dry skinka ayaa leh. Marka saabuuntan saliid ayay leedahay, saliiday ku siinaysaa inuu caadi maaha, maasha Allah, aaday ku anfici doontaa. Maanta hadalka waa iska bilaabay lianahu YouTube waqti dheer ay ugu dambeysa, waa ilaabay meesha wax laga bilaabay. Haddii kasi waaya ii qaban, insha Allah. So saabuunteeda iyadoo furan saabuuntan iyo iyadoo agtaalaba sawirkeeda, insha Allah, videoga qaybtiisa hore ay ku arki doontiin ama backgroundka. Waxaa raboo kale inaan ka hadlo waa hal shay oo kale inaba caadi ahayn. Saliidan rag iyo dumarba way marsan karaan, iyadana sawirkeeda meeshaan soo saari doonaa. Saliidan waxaa waaye waa sidii serum camal, saana usoo bamgaraynaysa. Dadka badana waxay zaaid isoo weydiiyaan gabdhaha, haddii aad tahay hooyo dhashay ama haddii aad tahay gabdho caadi ee timaha inay qofka ka daadanayaan. So haddii timahaaga ay yihiin timo daadanayo ama timo sisiib badan zaaid kuugu dhibay, saliidan waxay ka samaysan tahay sanjabiil, wayna carfaysaa, sanjabiil ay ka samaysan tahay saliidan. Soo waa buush garaysanaysaa saliidan timaha hadday kaa daadanayan, hadday sisiibin, lianahu nin inaag way marsan karaan. Bidaar bidaar xataa way ku sawiran tahay. Waa tinta go-go-eyso ilaa ay salka kasoo siimayso, ma aha jajabka. Jajabka mar kalaa kasoo hadli doona, insha Allah. Hadda waxaan ka hadlay labadaas shay. Labadaas shay meesha haddii oga baxo, yacni caqabada YouTube-ka aan ku arkaayo aan rabaa inaan ku darsado, insha Allah. Labada shay maanta idinla hadlno waatana, sawirkan qaybta hore ku arki doonta, insha Allah. Haddii labadaas shay aan ka baxay, alaabta way badan tahay, waxyaabaha aan ka hadla rabo way badan yihiin, dhibaatooyinka way badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa commentiga inaa idinka kusoo qortiin ama aan commentiga idinka arko. Ma ahan inaa aniga yacni aan wixii dhan isku soo bandhigo. Waxaa idinka u baahan tihiin iyo waxa kale iisoo kala sheega, insha Allah. Gabdho badana waxay iisoo qoraan commentigooda, aan arkaa waxyaabo awaal aan kasoo hadlay oo mar hore ahaayeen igu soo celceliyaan. Dadka badanaane telephone numberkayga ay haastaan, meeshaasaan ka saacideeyaa. Qofki telephone numberkayga haasto oo ani isoo wici karo, alxamdulilah, waa okay waaye. Laakiin qofkaan haasanin telefoonkayga, yacni aan meesha kasoo qoranin ama yacni uu dhaafay videoda aan telefoonka ku qora, badanaa dadku way gudbeen, soo ma? So waxaa sameynaysaa commentiga kusoo qor, ani fulaan fulaana u baahanay, waxaasaa rabaa, adi hoos kusoo qor, insha Allah. Mar allaala markaan arko anaa kasoo jawaabayo. Marka saliidan kambaniga ay tahay magaciisa waxaa dhan meeshan kusoo qoraya. Waa hair waaye oil, waa inaba caadi ma aaday u fiican tahay. Waa anti dandruff, waxaa waaye timaha oxygen ay siinaysaa. Timaha hadday oxygen la-aan yihiin aaday u xun tahay. Sanjabiisha dadka isticmaalo Dadku waxay u isticmaalaan, qaarna waxay u isticmaalaan natural jirkooda inay ku sameeyaan detox ay ku sameeyaan oo caleenta mintiga lagu darsado. Dadna waxay u isticmaalaan inay caloosha iskaga jiraan. Haddaa jirkaaga rabtid inaad levelkiisa aa saxdid, ee sanjabiish aday ku anfacaysaa, laakiin gabdhaha ma u fiicna zaaid inay u isticmaalaan, liannahu dhiigga dareere ay ka dhigtaa ama dhiigga qoyaan ay ka dhigtaa. Haddii aad isku aragta dhiigga caadada ama periodka loo yaqaan inuu bishi laba jeer, saddex jeer aa arkaysid oo sanjabiishan aad aa u isticmaashid, sanjabiisha waa dhibka, iska jooji insha Allah. Dadaa waxay soo qori doonaan dhaktar maata haa dhakhtara idin ah. Inta i daawato oo yacni waxay ku anfacdo dhan ama waxay ani aan u sheegay anfacay dhanba dhakhtara u ahay. Haddii intaas aan kaga gudbo guys, kuwan xaggaas ii dhig. Haddii oo maalmo hore waxaa zaa-id iisoo weydiiyey ama gabdhaha ay zaa-id ii weydiinayeen, horta gabdho badan gaduudka waa uu ka baxay. Waxyaabaha u sheegay mise alaabta iga gateen gaduudka uu ka baxay. Adiga i fiirsanayo ama adiga i daawanayo, insha Allahu tacaala, haddii aad tahay qof gaduud la dhibaataysan ama wejigiisa gaduud uu haysto, ila soo hadal. Alaabtan kuu diray meeshaa rabtid ka gado, aniga ha iga iibsanin. Haddii alaabtaas gaduudka ay kaa saari wayso, aniga waxba ma aqaanin. Mar walbana saasaan dhaha, ma fahanteen? Walaa maasha Allah, gabdho badanaa gaduudkii ka baxay oo madowgii ka baxay oo haarihii ka baxeen oo wejiga xataa ka bololi rabay, alxamdulilah dheheen. Marka YouTube sidaas aa yacni uga faa-iideen ama qof bini aadan oo saas u qalbi nadiifsan YouTube-kiisina hoosa u wadiin, maxaa dhacay? Waana riixoysin. Videoga like saara insha Allah, liketa dhiirigelin waaye. Videogana horaha loo wado. Asxaabta, qof walba WhatsApp qabo, 10 qof, 20 qof, 30 qof, 50 qof way ku xiran tahay. Videoga markaan soo posti garay, insha Allah, inta uu soo gaaro intii awoodaha usii share garaysa ayadana, liannahu si aan anigana wax uga faa'iida, idinkana wax uga faa'iidin, because maanta dhan haddaa iska soo taagnaadaan video soo dhigo, aniga videoga waa soo jarjaray, waa duubay, waa edit garayna, shaqo dheeraa u galaysa, waxyaabo badan aad faa'iidaysiin. Haddana videoga like-tiisa waa eber, viewskana waaba zero, kaba sii daran. Soo saas qof bini aadana weyn ma usoo taagnaan kara insha Allah. YouTube-kayga intaasoo sano waa usoo samray, waa soo riixi, waa soo riixi. Hadda levelkii ama heerkii ani aan raba markaan gaaray, waxaan arkay viewska inuu hoos u go-ayo haddana insha Allah. Taas idinkana waa idinka socotaa. Anigana in badan video ma soo post garayn. Hadda kadib waxaan rabaa insha Allah inaan mar walba soo dhigo. Face washada wejiga u fiicanna waa soo wadaa, face washada wejiga dhibaayana waa soo wadaa. Marka haddii aad tahay qof wejigiisa yacni hadba sida ani aan ka hadla uu yahay, hadba face washka wejigaaga naasiba insha Allah isticmaal. Waxaa idin leeyahay aadaa u mahadsantiin meel kasta joogtiin. Waa Abaay Birimo idin leh intaan ku kulmi doono next video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.